Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Marka casharadan waa kuwii tirooyinka lagu baranayay. Marka caruurtaa la baraya insha Allah, caruurta u baraan waalidku ayaan kuwan isku xiga ku talagalnay insha Allah in ay si fudud tirooyinka sida loo akhriya ugu horeeya. Tirooyinka sida loo akhriyo dhan waa inay taqaanaan insha Allah, sidaad ciyaalka u bartid. Marka waxaan ku bilaabaynaa 1 ilaa 99. Sidee loo akhriyaa tirada xisaabta 1 ilaa iyo 99? Halka 1 ilaa 99 waayahay. Marka 10-ka hore Soomaalidu iska wada taqaanaa. Waa one ka bilow, two ku xiji, three ku xiji, four ku xiji, waana akhrida five, six, seven, eight, nine, 10. 10-kaasi waad Soomaalidu iska wada yaqaanaan. Marka wax badan kuma daahayno, waan ka soconaynaa. Waxaa kugu waanaya keliya inaad qortid lambarada. One iyo twoga lama rabo, waxaa la rabaa xarfaha inaad qortid. Oneka WOONE oo kale inaad qortid. 10 marka lagu yidhaaho, eight oo kale waa qaab daraya qortiisa inaad qortid. Marka aan ka soconno kuwaan aday ku jirtaa inaad baragtid. Sidoo kale 11 ilaa iyo 20 to 20 iyaguna waa easy, waa sahlan yihiin, laakiin qoraalkoodu cid walba waa dhibaa runtaa fiican. Hadda for example marka la yidhaha 12, 12 wuu dhib badan yahay. 12 sida loo qoro way adag tahay badanaa. Dadka waxaa khalda weligood wax dhiganaya baa khalda. Kuwa kaloo dhan badanaa waxaad moodaa inay sahlan yihiin. Marka intaana kor ka baro: 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Marka 11 ilaa 20 waa iska easy. Aan ku darno si aynu isugu qabano tirootirino. Halkan waa isku qabanaynaa, laakiin intaynan isku qaban waxaan sameynaynaa isku akhri tirooyinkaan niri, read it together. Intaanan isku akhrin waxaan rabnaa 10-ka ilaa 90-ka, sidaan ballan qaadnay, 10-ka ilaa 90-ka. Marka 10-ku waa 10, waa taqaanaa. Waxaa ku xiga 20, waxaa ku xiga 30, waxaa ku xiga 40, waxaa ku xiga 50, waxaa ku xiga 60, waxaa ku xiga 70, waxaa ku xiga 80, waxaa ku xiga nine. Waa inaad spellingkaana aad qortaa ood korka qortaa. Marka lagu yidhaaho 90, waa inaad tirada keliya inaad qordhid maha, inaad xarafahana qortid. Mar dhow waxaa soo socda exercise ama layli noocaasaa soo socda. Marka markaan isku qabanno 23, kan waa ujeedaa. 20 maxaa weeye? Three, 23. Waa 20-gii oo 20-ga ahaa oo lagu daray three. Marka waxay isugu noqonayaan 23. Halkan de waa five iyo five. Marka maxay noqonayaa? 55. Wuxuu noqonayaa 55. Kan 80, 80 waxaa lagu darayaa toddoba, muxuu isku noqonayaa? 87. Maxaa leedahay? 87. Gaarkeeda u taqaan, labadii waa isku qabanaysaa keliya. Marka waa easy wax kasta inaad isku qabatid tirooyinkaad soo aragtay, 10-ka ilaa 90-ka iyo tirooyinka caadiga aad isku qabanaysaa. For example, 40, five, 70, three, 30 iyo six. Ka waa 64, 60 meel iyo afar meela, 64, 99. Marka tirooyinka intaan way sahlanta. Qeybta labaad ee intaadan gaarin waxaan rabaa exercisekan yarka inaad samaysid ee bogga soo socda ah. Waa kan exercisekan. Waxaa weeye sidoo kale tirooyinkaad akhriyaysaa, waana qoraysaa, halkaas u qoraysaa. Qoridda ii muhiima. Qoridda meeshaanaad kasoo qoranaysaa nambarada, xarfaha sida loo qoran meeshaad kasoo qoranaysaa. Kan ugu horeeya hadda kasoo qaad 20 iyo one, 20 iyo one. 20 iyo one haddaad isku qabatid waxaa weye 21. Maxay noqonaysaa? 21 waa 21. 90 iyo three haddaad isku qabatid maxay noqonaysaa? Waa 90 meel iyo saddex meel. Haddaad isku qabatid maxay noqonaysaa? 93, 93 bay noqonaysaa. Hadda meeshan waa aragtaa, waa 50 meel ah. 50 ilaa iyo lix lagu daray waxay isku noqonaysaa 56. Maxaa loo qorayaa? 56, 56. Inta kale adaa lagaa rabaa. Halkaasaan qeybtan kaaga tegayaa. Qeybta ku xigta tirooyinka waaweyn baan akhrinaynaa. Ilaa 1000-kaan rabnaa inaanu akhrino hadda, kabacdina tiro walba inaan akhrino.
Ama ha weynaato ama 7 number ha ahaato ama 10 number ha ahaato. Marka carruurta markaas tirooyinka akhriskaa la baraya, markaasaad u baraysaa. Adigu eber baad ka bilaabi kartaa haddaad doontid. Carruurta si easy aad marka akhriska u baraysaa. Halkaas kaaga tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iloobay inaan kuu sheego slidekan kan ku xiga ayaa answeradii ku jiraan. Markaa dhammaysid kan fiirso oo ah kan midka ugu dambeeya. Halkaasaan marka kaaga tegayaa. Asalaamu calaykum waxaan ku leeyahay. Marka waxaa la yirahdaa asalaamu calaykum, goodbye bay yiraahdaan qoladani. Sidaasaan kaaga tegaya. Khayr, asalaamu calaykum.